Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Diro oo ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, ayaa si kulal kaga hadlay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo muddo 2 sano ah aan laga isticmaalin magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in la siyaasadeeyey diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ee magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaa tusaale ahaan uu usoo qaatay in deegaano 5 kilomitir u jiro Beledweyn laga isticmaala lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaana uu sheegay in magaalada gudaheeda aan laga isticmaalin, laakiin daafaha magaalada laga isticmaala lacagta shilinka. Waxaa kaloo uu sheegay isagoo sii warramayay in madaxda dowladda, kuwa Hirshabeelle iyo maamulka gobolka ay ka gaabiyeen soo celinta lacagta shilinka iyo socodsiinta, isagoona sheegay in xaalada ba'an oo nolosha ay ka taagan tahay Beledweyne.
Anigu waxaan ka damqaday dadka magaalada baahida u baaba'ayo. Dadka waxa waa xoogsato, waa xamaaliyaal, muxuu ahay, waa dadka danley ah. Shilinkaas Soomaaliga maanta markuu socday waxaad moodaa wax weyn inuu dadka u hayay, oo qofku macnaha maanta hadduu wax uu soo helo ilmihiisa dabka uu shidanayo. Hadda laakiinse maanta qof xamaaliya oo maanta dhan shaqaynayo ayaa EVC mar dhaxa hawada ay bixilaanaysa ama aysan baxayninba, oo caawa wuxuu u hoynaa asigoo wax ciddi nooli ah uusan u sidin, oo carruurtii iyo ciddii ay baahi ku saaxinayaan. Baahidaas iyo lacagtaas dhacdana ay keentay in dadkii macnaha calooshooda isdhaaf, kadibna shuban uu ku dhaca oo halkaas uu ka dilaaca daacuun calool. Marka waxaan leeyahay, maadaama madaxdii sare Hirshabeelle ay magaalada ku sugan yihiin, ay joogaan, dowladdii federaalka ay waddanka joogto, meelo badan oo lacagta hadda shilin Soomaaliya ay ka socoto ayaa jiro. Lacagtaas waa wax la siyaasadeeyey. Haddii shirkadda Hormuud ay iyada danteeda fiirsato oo senti iyo nus dollar iyo 0.5 iyo 0.1 ay tuurayso oo ummaddii aysan u naxayn, maamulkii waxaa la rabay madaxda inay u naxaan ayaga ummadda oo waxaas wax ka duwan ay la yimaadiina. Sidaad ogtihiin, magaalada Beledweyne hadda aan ku sugannahay, haddii koonfurta magaalada 5 kilomitir ama 10 kilomitir koonfurta loo baxa, shilinkii Soomaaliga ka socdo. Haddaad magaalada soo gashana kama socdo. Haddaad 10 kilomitir magaalada Beledweyne waqooyiga aad ugu baxdane, lacagtiyaa ka socoto oo shilin Soomaaliga ah. Waa wax lala yaabo. Galbeedka iyo barigana sidaasoo kale. Magaalada marka haddii muxuu ahaay madaxdii Hirshabeelle iyo maamulkoodii iyo dowladdii federaalka, Hormuud waa shirkad gaar loo leeyahay, waa la amri karaa, wax broblem ma laha. Meelo badan oo waxaa hadda jirto oo maamulo badan oo Hormuud loo diiday inay tuuraan sentiyaalo oo lacagta u yar ay tuurayaan, aan ognahay inay tahay $10 iyo $5 iyo qaarkood $100 tahay u yartahay, sida Somaliland oo kale. Marka dalkan dadka madaxda ka ah waxaa la weydiin doonaa aakhiro qof kasta oo magaaladan baahi u dhinto. Lacagta haddii Puntland ay diideen ama lacagta faalisda ay diideen, lacagtii hore ka socoto koonfurta sida Muqdisho iyo Kismaayo, Marka, Jowhar, Puntland maaha, faalisana maahan, waa lacagtii dowladdii dhexe ay ka tagtay. Lacagtaas waa la keenay magaalada, waxay ka socon weysay waa shirkadda Hormuud.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyn.